Agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka hadlay xanuuno la sheegay inay ka dilaaceen gobolka Sanaag, xanuunadaasi oo wararka qaar ay sheegayaan inay sababeen dhimasho, balse waxa uu agaasimuhu sheegay inaanay jirin wax xanuuna oo ka dilaacay gobolkaasi. Agaasimaha ayaa intaasi sii raaciyey inay jiraan xaalado caafimaad oo teelteel ah oo ka jira deegaanadaasi, kuwaasi oo aan sababin wax dhimasho. Agaasimaha oo arrintani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Wax xanuun ahoo dilaac ah oo halkaa ka dhacay waxaa jira cases sporadic ama xaalado caafimaad oo teelteel ah oo qufac sidii xiiqdheertoo kale ahaaya oo halkaa muddooyinkii u dambeeyeyba ka jiray. Run ahaantii tiimamka gobolku aad ayay uga howlgaleen, tiimkii u dambeeyeyna shalay ayuu baxay. Sideedaba xiiqdheerta ma yeelato dhibasho, waxay keentaa uun complication unbay keentaa. Dhimashada xiiqdheertuna aad iyo aad ayay u yartahay. Marka run ahaantii wax dhimasho ah oo xiiqdheer ah oo loo dhintay ma jiro, laakiin sida caadiga ah waxaa jira xaalado oof wareen amba pneumonia, ama kuwa ha ahaado qufaca xiiqdheertaa yeeshay ama kuwa caadiyaba ha ahaadee, oo dee sida caadigaaba ee caruurtu ay u dhiman karto u dhinta. Ma jiro cases laakiin xiiqdheer ah oo dhintay oo aan ognahay. Run ahaantiina gobolka Sanaag iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadkuwa way ka howlgashay. Waxaanu dirnay tiimam mobile teama oo soo kormeera meelaha tallaala ka soo bixiya. Tiimkii u dambeeyna shalay ayuu baxay. Xaaladaasna waa xaalad degan oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Waxaanan caddaynayaa inaanu jirin wax xanuun ahoo dilaacay, laakiin ay yihiin xaalado teelteel ah oo had iyo jeer xilliga ay cimiladu isbedelayso waxaa yimaadaa xanuuno sida oof-wareenka ah, qufac raaga oo dee magaalooyinkaba uu ka jiraa. Xaaladaha mooyaane wax dilaac xanuuna oo meeshaa ka dhacay ma jiro oo aanu iminka aanu haynaa.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.